Ina anzalnaa ilayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Ha la isku xukumo, waxaa leeyahay hee argixisaa tahay, waxaa tahay maya asal raac, waxaa tahay mutatarif, ha la caydhiyo. Mashruucan marka aniga dareen baan ka qabaa inuu yahay mashruuc lagaga leexin ummadda muslimiinta hee maqsuudkii qur-aankan loo soo dejiyo ahaa adduunka inuu ka taliyo, laysku maamulo, lagu kala baxo. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi, suuratu Zumar, soo ma ahayn? Lama ogolo. Wiilashiina waa laydinka qaadi, meelaha la geyn, musaabiquu soo geli, boorsooyin waad ku marqaamaysaan, dhankaa waa ka khayr. Laakiin ummadda waxaa lagaga leexinaya aniga lahaanshayga hee maqsuudkii ka weynaa midka asaga ah. Odayga Soomali muxuu yidhi? Anigu heello hee dareen baa iga galay, maxaa yeele habeen unbaa la tumaabu hadday dhaanta fiican tahay dharaar.